Dowladda hoose degmada Burco ayaa howlgallo wada banayna ka samaysay xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco. Howlgalkan ayaa lagu baneeyey wadooyin xidhnaa muddo dheer, kuwaasoo sababay in dadka xaafadaasi ay waayaan meel ay u soo maraan gaadiidku. Waxaana howlgalkani horkacayay xildhibaanada howlaha guud ee dowladda hoose Burco, Xildhibaan Aadan Xuseen Maxamed iyo Xildhibaan Axmed Ducaale Shire, iyo sidoo kale Injineer Kayse Xasan ayaa ka waramay wada banayntan ay dowladda hoose Burco ka samaysay xaafadda Aktoobar, waxaana bulshada degan meelaha wadooyinka ugu baaqeen inay furaan wadooyinka.
Halkan xaafado badan baa yaalla, waxay ka cabanayeen wadda la'aan. Garawaa baa gooyey, bulshadii baa goysay, waddadii baa la degay, meedka meel loo soo mariyo lama haynin. Haddii biyuhu ka go'aan meel loo soo mariyo lama haynin. Haddii alaba ku roo yahay qashin laga qaadayo meel loo soo mara lama haynin. Haddii booqasho kale looga baahdo meel loo soo maraa lama haynin. Arrintaasi muddo dheer bay soo jiidatay. Haddaanu golaha deegaanka degmada Burco nahay, Ilaahay saaka wuxuu noo suuro geliyey inaannu waddadii bannayno, gacantaannu ku haynaa. Tanoo keliyana maahae, waa qaar kaloo badan oo eryadana. Bulshada reer Burco ee sharafta iyo karaamada leh, waxaan kula dardaarmayaa oo waxaan ogeysiinayaa waddooyinka magaalada Burco inay banneeyaan, waddooyinka magaalada Burco inay ka guuraan. Markaannu waddada issoo dul taagno inay noo fududeeyaan. Halkanna waannu ku jiraynaa. Halkan biyo fadhiisin bay ahayd. Ilaa 300 oo guri baa eryadana. Marka roob da'o biyuhu halkanay fadhiisan jireen, waa laga caban jiro, waa laga carari jirayoo guryaha qaar baa laga qaxay. Insha Allahu dib loogu qaxi maayo.
Waxaannu joognaa xaafadda Oktoobar, eriyada garoonka Indhadeero. Waxaan ugu mahadnaqayaa aad iyo aad xaafadda oo noola shaqaysay si hagar la'aana, hadday haweenka tahay, hadday odayaasha tahay, hadday dhallinyarada tahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xaafadaha kalena waxaan ugu baaq ugu dirayaa inay ku daydaan oo waddooyinka ayaa loo furayaa ee ay la shaqeeyaan ciidanka iyo golaha degaanka iyo wixii kale la midaba ay sidaa ula shaqeeyaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinayaa. Waddadana shalayto siday ahayd xildhibaanka ayaa dhammeeyey oo ka warramay. Waxay noo sheegeen aan markhaati madoontaa meydkii ugu dambeeyey ku dhintay in tuurta lagu qaaday ilaa iyo waddada u dhowe laamiga. Maantana waa ta sidaa ah, waanaanu sii wadaynaa berri iyo saa dambe iyo saakuuba. Cagaftu way ku jiraysaa, labada gelinba way shaqaynaysaa.
Burco waa magaalo madaxdii labaad, waa magaalo madaxdii labaad. Waxaa loo baahan yahay inay bilic sabaato, waxaa loo baahan yahay inay waddooyin yeelato, waxaa loo baahan yahay inay si sanitationkeedu inuu fiicnaado. Dowladda hoose la shaqeeya maal iyo muruqba. Waxaa loo baahan yahay inaa wax la qabataan. Waxaanu ka soo shaqaynay imika muddadan bisha ah waddooyin fara badan oo kudaafad lagu xidhay.
Qaar ka mid odayaashii waxgaradka xaafadda Aktoobar iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey wadooyinkan ay dowladda hoose degmada Burco furtay.
Xaafaddan aanu degannahay dhib badan baa haystay muddaba. Xaafaddan waddooyin baa ka xidhnaa, meel gawaadhida iyo meedka loo soo mariya may lahaan jirin. Biyo meelo badan iskaga yimaadaa soo mari jirayoo waddooyinkoodii caadigaa markii laga xidhay guryey afka kaga xaroodeen, dad bay barakiciyeen. Dadaal dheer kabacdi saaka Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey dhammaantayado, siiba haddaan xaafadda iyo dowladda hoose iskaashanaya aanu nahay, in saaka waddadii biyihii loo banneeyo. Waddooyinku way badan yihiin xidhane, qaar ka mida la furo haddii Ilaahay ka dhigo. Waan u mahadnaqaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo xoghayaha, intaba waan u mahadnaqaynaa.
Waanu mahadnaqaynaa dhammaan golaha deegaanka iyo dowladdan iminka. Annagu dowlad hore oo dhalatayba ma hayno maanta mooyaane, mid ka horraysaba ma haynaba.
U mahadnaqaynaa dadkii waxaan soo abaabulay, dowladda hoose, xildhibaanada, maxaydeen, xogeeyayaasha, maayirka. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waa dhalinyaro cusub oo soo jeeda oo shaqaynaysa oo annaguna ku garab taagannahay. Muddo dhan baanu dhibaataysnayn, muddo badan baanu cabanaynay, muddo badan baanu ilaa 15 sano waddada waan ka cabanayey. Waxay iga hoos qaadana maan arkin. Maanta Ilaahay mahadii waanu fiicannahay, waa nala shaqayn maayirka cusub, nimadan cusub, dhalinyarada cusub. Waanu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.